Isbitaalka Samakaalna waana u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u yeeraynaa isbitaalada kale, insha Allahu tacaala, ee diriska la ah, ee jaarka la ah, ay ugu horeeyaan maamulka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha Marwa. Baas hooyada magaceed hooyada Fartuun, maasha Allah. Haya, Allah ku barakeeya adeer, baaraka Allahu fiik.
Waxaa maanta lay guddoonsiiyey deeq raashina oo ii keenay Sheekh Shantaay, oo ii soo dhiibay Doctor Amiin, doctoorka caruurta. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, insha Allah.
Hadaad muraad leedahay, soo hadal. Shantaa faamil ayaan waxaan u rabaa, insha Allahu tacaala, raashin. Inta damqatana Allah nagu badiyo, acmaashana Allah naga aqbalo. Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mar shanaad maanta waxaan joognaa Dayniile kaamamka. Waxaan soo booqannay hooyo Soomaaliyeed oo carruur ogoona haysata. Waa barnaamijkii Gurmad Walaal. Waxaan maanta bixinay deeq raashin ah oo dhammaystiran oo ka timiday Doctor Amiin oo ka howlgala isbitaalka Samakaal, ahna dhakhtarka carruurta, oo ah nin dhallinyaro ah. Waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee isbitaalka, Doctor Cabdilatiif Bile Ugaas. Waxaan salaamayaa shaqaalaha isbitaalka. Waxaan u mahad celinayaa isbitaalka madaxdiisa iyo dhakhaatiirta ka howlgasha. Hooyadan maalinkan u imaanayey gaarigayga waxaan ku noqday anigoo ilmeynaya. Anigu markaan nii waramo, dhowr mar baan ku celceliyey, degmada Cadalaan ku dhashay. Labadeedii waalid, hooyaday Allah u naxariisto iyo aabbahay oo weli adduunyada baaqi ku ah, weligood inta meel i geeyaan dhar iima gedin. Dugsiga waxaan ku dhammeeyey Qur-aanka hal shaar oo aan la bedelanaynin. Markaan soo daaho oo hooyo intay quraacda meelaha carcararaysay, waxaan afka geliyo luqmad yar oo afka aan gashtay ay ii raadinayso. Markii subaca loo fadhiisto, Macalin Cali, Allah u naxariistay, macallinkii Qur-aanka i baray, tirakoob buu samey jiriyey. Waxaa la dhihi jiray "Yaa maqan?" Markuu yidhaahdo, waxaa la dhihi jiray "Hal shaati leh." Hal shaati oo aan la bedelanaynin ayaan wax ku soo bartay. Intii aan koraynay, isbuunyooyinka la jiifto weligii maanan jiifan, dhulkan ku soo koray. Waxaan ahay nin baahida wax ka yaqaana. Qofka baahan markaan arko, waxaan ahay ruux aan ilinta cesho karin ee ilintu soo dhaafto. Barnaamijka Gurmad Walaal waxaan u bilownaa waxay tahay kuwa Ilaahay damiirka iyo xoolaha siiyey ee Allahu Rabbulcaalamiin inay agtiisa dheef dhigtaan raba, laabado, fadhi carbeedyo, jiifafka kuwa ugu qaalisan dhulkan hoostiisa 2da mitir ay ku leeyihiin rabo maalin walba inay bulukeyti ku taraan, bulukeyti ay ku tartaan, ayaan waxaan rabnaa midka baahan inaan codkiisa inta qaadno kuwa aan u geyno. Maanta waxaan guddoonsiinay hooyo raashin dhammaystiran iyo dhuxushi ayaan guddoonsiinay. Waxaan rabaa inaan codsado shan qoys oo kale oo aan ka baqaaya qaarkood inay gaajo u dhintaan baan raashin u rabaa. Waxaan codsanayaa shan faamil oo Ilaahay muraad ka leh, oo Ilaahay dembi dhaaf ka doonaysa, oo Ilaahay waxay haystaan inuu u siyaadiyo, una barakeeyo, una dabro. Dadkaa waxaan u rabaa, insha Allahu tacaala, shan faamil ayaan raashin u rabaa. Gabadha muslimadana waxaan u rabnaa, insha Allahu tacaala, afar joodari iyo shumac, insha Allahu tacaala. Waan codsanayaa inaan mar kale ku soo laabano. Waxaan halkan ugu ducaynayaa hooyo Sucaad Cabdi Cali. Dadka aan raashinka siinayno anigaa ka warhaya. Hooyo Sucaad Cabdi Cali deeq raashina ay dhowr bilood ka hor noo soo dhiibtayaan waxaan geynay degmada Kaaraan. Aabba Soomaaliyeed baan ku wareejinay. Maalinkii habeenkii maalinkeydii markuu isoo wacay, gurigiisoo dhan dadkii jooga shuban baa ku dhacay. Maxaa yeele calooshii baan waxayna aqaanin in wax la cuno. Marka insha Allahu tacaala dad badan baa baahan, dad badan baa baahan, insha Allahu tacaala. Nabiga sal alay slam nin baa u yimi, markaasuu "Nebi Allow," wuxuu ka ishtakoonayey qalbi qalal. Markaasuu nabigu sal alay slam laba erey buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Fa adcim ilmiskiin," miskiinka quudi, "wamsax bira'si alyatiim," agoonkana madaxa u salax buu yidhi, oo madaxa u jejebi ee u naxariiso. Dadkani waa agoon.
Marka labaad, hooyadoodna waa danyar. Albaabada ay dadka intuu u qaraacday waxay weydiisaa inay dhar u meerto. $10 iyo $8 baa lagu dhaqaa, ka badan laguma dhaqa dharka. Waxaan codsanayaa marka insha Allahu tacaala shantaa faamil inaan raashin gaarsiino oo si deg dega ayaan u codsanayaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam miisaanka ummaddiisa markii la saaray waxaa aad u cuslaaday xagga iimaanka Abuubakar. Abuubakar muxuu darajadaa ku gaaray? Dhagahagaysi. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu sal alayh wasalam markuu salaaddii ka bixiyey saxaabaduu la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Man asbaxa minkum alyawma saa'iman?" Yaa sooman oo idinka niiga mid ah? Markaasuu wuxuu yidhi, qaala Abuu Bakrin radia allaahu canhu: "Ana yaa rasuula Allah." Fartuu taagay. Yaa fadha? Cumar, Cuthmaan, Cali, Dalxa, raggii waaweynaay baa fadha. Markaasuu mar labaad wuxuu yidhi: "Faman adcama minkum alyawma miskiinan?" Saakay miskiin baahan, beg baahan yaa dharjiyey uu baahi tiray? Markaasuu wuhi Abuubakar: "Ana yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisii u aniga." Marka insha Allahu tacaala waxaa cadaabka Ilaahay looga badbaado ee jannada lagu helo waxay ka mid tahay in dadka masaakiintaa la baahi tiro. Marka waxaan rabnaa oo aniga shanta ayaan iga codsanayaa dadka masaakiinta, haddii faamilkaaga qof ka mida uu xanuunsan yahay, soo dhaqso, Ilaahay baa caafinaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Addoommada Ilaahay kuwa baahan ay ducada mudan inay kuu duceeyaan ayaa waxaan rajaynaynaa inaan duco kuu weydiino, annakan aan kuu duceyno insha Allahu tacaala. Haddaad muraad leedahay, soo hadal. Shantaa faamil ayaan waxaan u rabaa insha Allahu tacaala raashin. Inta damqatana Allah nagu badiyo, acmaashana Allah naga aqbalo insha Allahu tacaala. Isbitaalka Samakaalna waana u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u yeeraynaa isbitaalada kale insha Allahu tacaala ee diriska la ah, ee jaarka la ah, ay ugu horeeyaan maamulka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha Marwa, isbitaalka Marwa oo cudurrada haweenka iyo maaragtay daaweysa ayaa insha Allahu tacaala u yeeraynaa. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Masaakiinta aan hoos u fiirino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Fartuun Maxamed Saciid, waxaa maanta lay guddoonsiiyey deeq raashina oo ii keenay Sheekh Shantaay oo ii soo dhiibay Doctor Amiin, doctoorka caruurta. Ilaahay ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo insha Allah. Ilaahay idinkiisa owlaad baariya Allah siiyo. Ilaahay idinkiisa arooskiisa aroos qarqabo Allah ugu dhigo oo ku jiro. Annagana agoonaan nahay, ilmaheyga waa agoon. Caruurtaas yaryar oo maanta agoontaa oo ula soo jeclaaday inuu baahi tiro, Ilaahay kheyr ay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo isaga iyo ninka noo keenayba. Ilaahay idinkiis waa u duceehaynaa. Deeqdan raashinkaa waa haysanaa, alxamdulilah, maasha Allah. Ilaahay kheyr iyo xasan ajri xasanaad Allah ka siiya isagana. Doctor Amiin oo ka howlgalo isbitaalka Samakaal, deeq raashinne waa ka guddoonnay insha Allah. Sheekh Shantaay maanta annagoo degan kaamka Dayniile ku yaallo degmada oo noogu soo guddoonsiiyey insha Allah. Kheyr iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Ilaahay idinkiis waa u duceeyeynaa habeen iyo maalinbo. Ilaahay meelo ka qaadan karo Allah u dhigo insha Allah. Adduunya aan qarab Allah ugu shafeeco Ilaahay idinkiis. Dakhtarka gacantaada Allah barakeeyo. Ilaahay idinkiis gacantaada baraka Allah ku dheeho insha Allah. Waa kugu duceeyeynaa. Ilaahay idinkiis kheyr iyo xasanaad la soo koobi karin Allah kaa siiyo insha Allah, biidnillaahi kariim.
Faamilkii aan deeqda raashinka ku wareejinay, wiil ka mid oo hadalkiisii saameeyaa rabaa inaan baro. Adeer, magacaa? Cabaas. Cabaas Xaashi Faarax. Haye Cabaas, hooyada magaceed? Magaceed hooyada? Fartuun. Maasha Allah. Haye, Allah ku barakeeya adeer, baaraka Allahu fiik. Ninkaan nin agoona waaye. Aada umadsanta Cabaas. Haye, hooyada magaceed adna? Haye, Allah ku barakeey, baaraka Allahu fiik insha Allah, baarak.